Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London oo ay kaga qaybgalayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortagga cunyarida iyo aafooyinka sababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkan waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan Ingiriiska, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimku ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya looga ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha kaleeto ee muhiimadda uu saari doono kulamada uu la yeelanayo madaxda dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, isagoo oo kala hadli doona in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta, islamarkaana guusha soo dhow ay gacan ku yeeshaan.
Shirkaas wuxuu socon doonaa muddo hal maalin ah. Madaxweynaha waa madaxweynaha lagu casuumiyey inuu furitaanka ka jeediyo khudbad rasmi ah. Haddii la yidhahdo beri subaxii ayuu ka jeedin doonaa furka shirka. Kadibna waxaa bilaaban doonaa shirar doceed oo ay madaxda la socoto, oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiir dowlaha madaxtooyada. Wasiiradaas oo wafdigaas culus oo dhan ay ka qaybgeli doonaan shirar kala duwan. Qaarna madaxweynaha ay ku wehelin doonaan shirarka uu la geli doono dowladda Ingiriiska, qaarna ay la geli doonaan martida kale kasoo qayb gashay shirarkaas shirar docdiya, insha Allah. Maadaama booqashadan ay tahay booqasho aan aada u qaban qaabinay, haddii la yidhahdo habeenka Talaadada bisha 21-ka tahay, madaxweynaha wuu la kulmi doonaa jaaliyadda. Weliba waxay tan muhim ugu tahay madaxweynaha sidii uu u galay dagaalka oo arkayseen sida uga muuqatay qof ku jira dagaal inuu yahay, oo maaragtay ka muuqatay wejigiisa iyo timihiisa iyo garkiisaba, inuu uga warbixiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska iyo daafaha caalamkaba ay ka daawan doonaan, insha Allah. Warbixin waafi ah uu ka siiyo meesha uu marayo dagaalka lagula jiro khawaarijta, marxaladaha kala duwane waddanka uu marayo, waxyaalaha lagu tallaabsaday, sharciyada cusub oo waddanka hadda laga rabo in laga hergeliyo oo nidaamka doorashada iyo nidaamka dowladnimada waxyaalaha iska bedelka oo soo socda, deyn cafinta, iyo waxa ugu muhiimsan oo bisha dambe aan filayno, insha Allah, in cunaqabataynta hubka laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtahay Sebtembartii hore madaxweynaha markuu halkan yimid waqti badan ma haynin. Wuxuu u yimid tacsidoo keliya ah, kadibna wuxuu ka qayb galaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, saasuu deg deg ugu laabtay.
Aad aad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee magaalada London, guud ahaan dalka Ingiriiska. Aad umahadsan tahay, safiir Cabdiqaadir.